Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Nabad TV oo arbaca dhaaf ama toddoba dhaaf ooga baxa telefishinka ama shaashada Nabad TV. Barnaamijkan ayaa ah ama isugu jira tartan iyo madadaalo. Waa barnaamij loogu talagalay dhalinyarta iyo ruux kasta oo barnaamijkan u arkaya inuu yahay madadaalo ama aan ugu talagalnayba inay dhalinyartu ku madadaashaan halka ay kaga mashquuli lahaayeen waxyaabo kale. Haddaba waxaanu guda galaynaa barnaamijkeena Bandhiga Nabad TV iyo caawa dhalinyarta reer Jigjiga. Bal waanu ku dhaqaaqaynaa. Bal waa tahay, adigoo heedha marka ugu horeysa dhalinyar baa ku hor fadhida, ku daawanaysa, adiga wax kaa sugaysa oo talow maxuu caawa nala wadaagi doonaa leh. Adigoo kowda ugu horeysa ku bilaabaya saddexdaada magac, ba marka hore dhalinyarta isbar, Cubeydo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantood waan salaamay daawadayaashada. Midda labaadna waxaan dee halkan uga soo bandhigi lahaa dee kolley sheekooyin iyo wixii qancin lahaa. Sheekadii noqon weydana bakhaaraan ku celinin. Intaa kadibna waxaan jeclaan lahaa inaan siya guda galno wixii laiga fadhiyey.
Bal maxaa sidaada lagaaga fadhiyaa dadkan halkan jooga ama?
Anigu kolley waxaan isdhihi lahaa u sheekee, waan isdhihi lahaa, inkastoo fanaan ahay, Sheekh Maxamed Garcaws alfanaan maadaamuun ahaa, haddana waxaan jeclaaday inaan yacnihii bulshadii aan sheeke la wadaago sidaan horeba usoo sheekeyn jiray. Midda kalena waxaan farayaa xagga dhalinyar ahaan ama dadka ahaan. Hadeer ayama dhexdeeda waxa dhacday qolyo jeynaa guryaha mid say madaxa uga garaacayeen, uga garaacayeen, uga garaacayeen, yay tiriga da'diis ku soo celiyeen 5 jir ama 40 jir. Qof waa level weyn, 5 jir buu kusoo noqdo, waa wax nacnaca loo keenayo, yandha yadha yadha ayaanu weyn sida kale haa waba yaraadayba. Mid kale haddii maskaxda lagaa garaaco, lagaa garaaco, way yaraataa, dib bay u noqotaa, wax yar bay noqotaa. Marka nin weyn 40 jir ah oo reer lahaa oo 5 jir kusoo noqdo maalinka kow oo soo kabcaya weli maan arag, laakiin ha la iska ilaaliyo baa le yani.
Haweendu sheekada aad nagu mashquulinayso ama adiga kugu socota, adiga laftirkaaga baryahan yaraaday.
Anigaa yaraaday, waa naxdin waxaasi moogta. Midda labaad waxaan haddana arkay, suuqan ku arkay nin jaad lacag ku qaylay, 30,000 oo ku qaylay, waa la iswada mariyey, waa lagu leeyahay. Nin baa kule wadadaa lagu qabta, lagu waraasiye lacagtayda. Mid baa garab taagan, mid baa haysta.
Waata.
Lacagtiibuu meeluu ka bixiyu garan waayo tirigay toori watuu iska soo saaray, waa la isgeliyey, waa la dhintay. Maxaa laga qaadan?
Intii lacag lagu weydiin lahaa, haye.
Kii kulaabay wallahi inuu saa lacagtii aha lacagtii saa kuma baxayso. Tooridu isna qaada, uu isgeliyey, wuu ka daba tegey, aakhiraan kaga soo qaaday yacni. Show tiriga gartay labadan isdilay lacagay isku lahaayeen. Mid garab taagnaaba inta toorida qaatay, ummaddan isku meel lagu aasa, waxa lagu go'aamiyaa soo eegin, cadaaladda soo eegin kare. Weli way ku maqan yihiin.
Intooda way iswada dileen.
Marka waxyaalo markaa aragta adigii waa iska yar daciif moogta. Midda kale aniga laftarkayga eed hadda aragta dee aniga laftarkayga waan daciifay baa tiri, saa sheegtay. Daciifkaasuu jiraa. Maalin dhowto dabeyl baa i qaado, xurur dabeyl weyn oo xurur jaarkayga daba tuurtay deyrka halka dab waa laysoo celiyo. Show anoo fadhiyo quraac meel ku cunaya yay rii qaadatay garaabay yornaysa malaha, way ilaalaadisay jed jed. Warkii riday war waa laiga riday. Riday. Marka qofka bini'aadmigu wuu u yaraadaa, aduu marna wuu kacaa markuu aduu waxyaalo badan arko, sidaan hore ugu soo sheegay dhalinyarada, markuu waxyaalo badan uu arkaa wuu kacba. Maalinkan iska seexdayna gabadh baa igu seexato, waan yaraaday. Gabadhii baan kusoo waray dhabarka, xalay oo dhan bay igu jiiftay, ma taaho. Waan adkaysanayaa, nin baa la leedahay, waan adkaysanayaa. Markaas gabadh buuran baa iyadoo say igu jiiftay, iyadu marti baa ahayd. Waa ku soo dhabarkii baan kaga soo waray halkaa, waa ku soo warmay jilibkaygii iyo wixii alla waa Cubayda kusoo waray intay tahay dhagaxdaha ay qaatay. Ilaa Cubayda kusoo waray ilkahaygii iyo sida jir yartay oo lagu soo.
Ayo, markaa gabadh maad qaniintay?
Ma qaninin, igu jiiftay baa xalay oo dhan. Markaa kusoo warmayba qof hadduu dhagax ku seexday iyo wax jirka meel buu galaa.
Ama meel yaraa niis ah. Haye.
Alla waad haysataa kitaabaad ka eegtay. Marka horta sheekooyinku waa saa kordhi.
Mid kalena way jirtay. Aniga maalin dhotoole baa masaajidkaan wada ducaysanaynay, imaanku ducadu noo wada ayaa mataqaanaaye, mid baa 10 farood ku ducaysanayay, anna far baa laabniyadu waan ducaysanayay. Intuu saay eegay buu yidhi, intuu saay eegay buu yidhi, "Waree, annagii 10-ka farood ku ducaysan baa naloo jaakiraya, ducadana laga aqbali lahay, adoo sagaal farood ku ducaysanayaan annagaa doonaysa naga qaso, war kac bax," buu leeyahay, annaga waxaad maanta ku Kii igu sameeyey ama waan ku sameeyey dee kama liidan.
Waa tahay, haye.
Waxaan qabtay bulshay waad garanaysaane, yacni masaajidka waarta daaqadaa la furaaye, xaggaasaan soo istaagay, daaqadaasaan soo istaagay. Mar alla markuu tukanayo laynkaa soo istaagayo, waxaan jeclaa inaan dhagax weyin qaato oon tuso, waree arag, waa la tukanaya, laynkaa lagu jiraa. Saa bidhahda maaniga haadee ilan xaggaasan ka joogaaye. Markaan bidhahdaa, markaan haddaba ku kaluu kuleeyahay, uu sheegaya, u tilmaamaya laynka dambe, safkii dambe ayuu kuleeyahay. Hagan kiina way soo egaa macal adiga intuba naxdin baa kadib kor bar tuuraa. Waa laba foorsamay. Dee show gacantan kala calayba caadi ii qalacatayba.
Waa tahay.
Marka anigu sheekadaasaa la wadaagi lahaa bulshadayda.
Bal Cubeyde, sheekooyin kolley waad noo soo bandhigtay, dad badan inay ka helayaan baan rajaynayaa. Bal Cubeyde iyo jacaylka say isku yihiin? Jacayl weligaa ma ku helay? Kolley wax uu aad u turtuurooda eg tahaye.
Horta waxna u jiraa, waxna ma jiro. Dee horta bini-aadmana jacaylku way qabani. Jacaylkii laakiin hadduu i qabtay laftarkeeda waxbaan yar qiimeeyayo. Boodhari horta jacayl ma dilin baa laigu yiri, gaaja dishay. Oo dadku
Haye.
Cadaymo saan u haystay dee jacayl, horta jacaylku wax noolba saan u haystay, markii saa laigu yiri waan qancay.
Jacaylka dadka hor u dili jiray.
Midda labaadna adiguba u fiirso oo waxbaan iskaga daayay. Anu jacaylka saa iskuma sii fiicni. Waxaan iskaga daayay horta jacayl waa shay loo xiray shalmada ama dira, waxbaa loo xidho, waa la asturay. Dee iminka lama dhihi karo qof walaashii la guursado suuqa dhiid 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 dhiidha baabuurta ayaan daba dhiirle adna dee caawa la isla gurgelayahay. Jacaylku horta isagu uu jiraayo marmar yar dareen xiise wax la yidhahdo waan yar xiiseeyaa.
Ood yara xixiisto.
Waan yar baqlaa.
Ood jacayl mararka qaar aad moodo.
Haa, on yar moodo marmaro xumad iyo Qandhi iyo waxbaa dareemayo.
Haye, aad qandhi iyo dareento.
Waxaad moodi kolkol inaad jannada Madax wareer intay ka tagtaa rabaan intaa inaan jannada kula jiraan madaayad inta kala soo jeedo.
Madax wareer ma dareenta mararka qaar?
Marka uu jiraayo xad saa iskuma sii fiicni. Midda kalena hablaha kor uma eego inta badan, isha hadday ga dhacdo qac wax badan saa uma sii eego.
Koomaad gashaa.
Waayo haa, waxyaala badan maalin dhexdii bishii horeen iskugu nimidna barnaamijka halkan yaa haddaan runta sheego.
Dad gabadh ka heshay. Haye.
Eegada marka xasuusta yar naxnaxsanay.
Haye.
Iga ciyaaraysa. Marka tirigay waa saas.
Bal hayehe, maadaama dhankaaga kalena majaajiliistaa tahay, fanaan baa tahay, shuqul kulli baa tahay baan ayaan dhihi karnaa. Markaa bal haddaad hal hees ah ood maxay ahayday aad codkaada un ku yaro luuqaysay aad la wadaagto bulshada, bal ka waran.
Waa sax. Ma heesahayga mise heesii hore qanaamida dadkan taageeri jiray mise kuwayga?
Bal aduu mid un noo door, midkaad jeceshahay.
Aniga inin doora soo Canabey galgacalkani cudurigu siyaadiyo igu noqoy mid culusoo naftan cabasho gaali, codkani cirweeyo caawaynu kulane, codkani cirweeyo caawaynu kulane, bal aan wadaaga caweyneyey inaan caafimaad helo, mar codkaaga igu deeya, inaguna cisiyo sharaf farxadan ku ciidin, cod xalaala dhaqaneeye farxadan ku ciidin, cod xalaala dhaqaneeye. Halis weeye caashaqo waa in qaab adduunyo hadda laysla celinay in ruuxna keligii ma
Waxoo aye.
Calafa la jooge dooqa cajaa'iba.
Haye.
Calafa la jooge dooqa cajaa'iba, xumashadaada adinbaan ku caleema
saarta. Haye.
Calafa la jooge dooqa cajaa'iba, calafa la jooge dooqa cajaa'iba, xumashadaada adinbaan ku caleema
saarta. Haye. Cubaydow, aduu kugu dhammaaday, ma garatay? Waad yara xishootay, waad ajiraysaa.
Maalinkii igu horeysay heesaygu mikrofoonka dhaafay.
Haye.
Xagan moo dhaafiya. Marka oley naxdintu iska jirtaa iyo cajilaaduna way jirtaa. Wax jira. Imika mobilka yara dankaada shan ku hadlay marka. Maalin dhow talaan package iska darsadaa internet hawada 100. Maxaan ku isticmaali? Waa dankaada teliga igu dayay message.
Waa tahay.
Marka tiriga horta waa saas. Haddii aan cod macaanahayna.
Daadaa isku cod macaan sooma iyo bulshada ku dhegeysanayso.
Anigu baa isqaniyo keligiiba meel cidlaa subciyo. Beentaba saan u subciyo keligii.
Haye, keligaa isku subciya.
Haa.
Waa tahay.
Marka horta waa taas koodhi. Barnaamijkan dee kulley anigu laftarkaygu marti baan ku ahaa. Awal hore waan kasoo qayb gali jiray, laakiin maalmahan anaa soo xiisay barnaamijka. Marka waa saas tiri.
Waa tahay Cubaydow, kolley sheekooyin waad nala wadaagtay, codkaaga waad noogu luuqaysay, bol dhiidaad iska soo xidhaan dhihi karaa anigu waxaad kala reebata ma leh. Dad badan oo ku daawanayana maxay ahayd way ka heli doonaan heesaha heesta aad noogu luuqaysaan, idhahda hadal imaam kuma jire iyo sheekooyinka aad nooga sheekaysay qosolka. Meelo badan oo waaweyn maad ka qayb gashay oo majaajilaysta maadaama tahay waxyaabaha kugu dhex jira ama hibada aad leedahay bahal abuurka maad kusoo bandhigtay marar kale ama waqtiyo hore?
Haa, si fiican.
Waa tahay.
Riwaayad badan waan soo dhigay. Meelo badanna waan ka qayb galay.
Waa tahay.
Barnaamijyo badan waan qabtay. TV-yada barnaamijyo waan galay. Adugu inta badan aniga unbaa yacnihii isqariyo oo
Adun baa isira qanciyo qolbaa isku xidhay.
Haye. Inta badan baan soo qabureegay.
Waa tahay.
Magaalada Jigjiga intaa la meel baan ka fadhiyaa.
Waa tahay.
Marka way jiraan riwaayad badan oo xataa maalin riwaayadan jilaya ka mid ahayd inaa la weydiiyo lagu yiri, saaxiib, magacaa oo meel naga shaqaaleysiin waray. Oon ku yiri waxaa la yidhahdaa walaa Kildi.
Kelli.
Maxaad ku magac dheertay ugu yiri naanaystaada waa muxuu Shaah. Marka isagana waan weydiiyo, riwaayadii ugu lahaa baa jirtay. Annaan ku yiri magacaa, uu igu yiri Suugo.
Suugo.
Oo maxaad ku magac dheerto naanaystaadiyo Dalla. Marka
Anaa baa arkay gabar suugal dhehe. Haye.
Wale.
Gabar suugal dhaha.
Way jirtaa magacadaas way shaqeeyaan.
Way jiraan, way shaqeeyaan.
Waxaan mooday kuwan kale inay shaqeeyaan, Cabdiyaashii iyo Cabdi Alla Ciise. Marka suuga dalaca ayuu la weydiiyey oo hoteelka soo galay baa igu yiri suuga dalaca iso. Meel alla meelaan dalaci ka keeno suugada dalaca magacaa ninkaas.
Markaa dalacaad garan lahayd oo kugu cusbaa.
Waa igu cusbaa.
Waa tahay.
Dalaci dee isagaa qabtay. Isagaa ila suuga dalaci igu yidhi miiskaan dul dhiga isaga koobiya. Ninkii baan u dhiibaa waana dhig, waa kii hoteelka iska lahaa. Inuu eriyo rabaa mala waan qaadaa un.
Dalac bilaash weligaa ma maqasho?
Ya.
Dalac bilaash.
Dalac bilaash war maqlay alla intaan maqlaan weliba aanu dadka ku yidhahdaa war intaad dherada samayso birta. Ya. Bariiskiina dalacana xaree. Isqastana is xaree. Badiro sharci lagaas xaree. Ha kugu dhadhacdo dee yani wax kale meelaysid yar baa wadaaye. Anaa idhaahdaba suugada dalacda waan arkay. Marka waxaan ku yidhi midda kale aan aniga laftarkayga weligay waxaan ibtiinay horta weligay wax ma xaday, laakiin maalin baan xaday makarona karsan.
Makarone.
Jabadaan ku gurtay weliba wallah. Jabadaan ku gurtay. Afarta jabaad baa buuxiyey.
Marka xilligaa ma waqti adag adag baad ku jirtay?
Haa, waqtigaas maya. Waa laysoo garaacay, xaafadda ay soo garaacday.
Waa lagu soo buriyey.
Dhacay, haa, xaafadda.
Waa tahay.
Waa lagu dilay leenahay. Midda kale waxbaa jarta iyo waxbaa laisku ribaantigin waa lii dhaarsanaa. Marka waa soo dhacay haddaan makarona xaan ku cuni lahaa waa li tumi lahaa. Waan jabadaan ku gurtay banaankaan la tegey. Liin dhanaantii macaashignadii waan kasoo gurgurayay jabadayga. Marka way jirtaa amba makaronaha mid baa xataa igu yidhi maanta xaafadiinu maxay qadow leedaho? Markaasaan ku yidhi ma gursade, ma gursade ma garasa.
Bariiska.
Yes. Marka waa saas la isugu jawaabaa mogta. Marka Waxyaalo fara badan waan aqaanaa oo aniga waan soo maray. Oo midda kale, aniga naftirkayga bulshada umaana sheegine. Barnaamijkii hore waan ku sheegay, barnaamij dhexdeena waan ku sheegay, ku kaloo maalin aan wiil la galin waan ku sheegay. Shayga la yidhaahdo dubaabka.
Dubaabka.
Dadka qabta.
Ee dadka ragga aadka u marqaama.
Haa, ana abaadir ahaa, anuu qabtay. Waxay yidhahan dadku jiiriyo waxbuu noqdaa, ma noqdo. Ani gebigayga intii yimiday horta maalinkii hore waa ka diyaarad saare, diyaarad noolka isku weydiinaya samada hadduu riyaalkaas dhinaanada lagaa soo ridi, riyaal lama weydo, isagaa waday yani.
Haye, waa tahay.
Ha. Taas sahlay ahaydoo yani dadka waan u sheego, waxaan ku war say saasay jirta, laakiin tu kale igu sameeyo warshadda maaragtay raqda hadhowta xawaaradda hadhowka raqda.
Ha ha.
Yuu iga dhigay.
Makiinada.
Ha.
Makiinada dhoo. Haye.
Xawaaradaas iga dhigo. Marka xawaaradu tara hawrka radadade.
Waa tahay.
Hadhuu dhan baa lagu riqayaa. Caawo dhan jir waxbaan riqayaayo inta labada.
Marka adiga baa markaa makiinad baad noqoto wax lagu
Makiinada noqday oo had waa mama toosay laftirkeeda inuu lagu dhamayn lahaa baan u malaynaya, laakiin makiinada yar istaagto.
Waa tahay.
Marka yar istaag waa aniga hadda makiinada.
Waxa istaagay, haye.
Makiinada yar istaagtay. Marka baloon ayuu ka bedelayo, uu soo saaro baloonkiyo saliid ku shubulayo halkaa. Marka kelida marka la taban buuda waan soo toosan lahaa. Anuu didsan aroortii. Marka hees baan qaadi jiray markaan Markaan habeenkii hooyada waxay u garan jirtay, hees baan qaada saan usoo tooso anoo jimicsanaya ya ya inay yahay dushada imariyey daxaro dirqi maaha guurkuy dookhan ku raaca.
Dubaabka.
Ragga laguma diiday ruuxiyan ku doonayn, ragga laguma diiday ruuxiyan ku doonayn, waa laga dambeeya. Dadnimada qoso sida dumar xishoodo, dadnimada qos waxaa dhihi jiray walow soo toosee maba dhihin baa aroortii naxdin baa xalay dhan ba igu shirto, waa la isaama iyo waa kan ninkan waxaan ahay balaayo. Carruurta yareega sanadka dhalatay maarta ee yaryar ee soo kacday kulaylka maalinkay dhasheen umulisadii qabatay baa layidhi ee qabatay yaa inta kulaylka yaabtay tiri ka awlaad sanadka dhalatay kolkulolaa eeg fixii lagu anqarin lahaa buu daadiyey. Hadda waa isagoo yar wixii fixii yaraa biyaha lagu siin lahaa iyo wixii buu daadiyo, waa wax yar dhib yar lacagtu leegayaada yarada hadduu 4 sano wax gaadho ku siriba oo dadkii hore ma karayaan.
Waa tahay.
Ka ugu dhowe ugu yarbaa kuleelkiisa islaanta markay qabatay saari kulula way xajin kari lahday kulula ilaa ma isla raadsato iska duligto oo yar oo isagoo taa ilaa lagu maaragtay gacmahay dhiiga kulahayd wixii wax ku farxaran lahayd ayuu daadin isagoo intaa leeg yan mooy faraha iyo lugaha wax bidhi marka dadkan imika iyo wax malahan dadkan imika waa dad iska yar wada si oo balance ka guursan si oo kulkulul oo aafo ahoo maalmo xataa dhexdii ahayd wax yar baa la weydiinayaa, yar baa lagu leeyahay hooyada waxaa ku sababay. Markaasuu yidhi, alla hooyada maxaan ku samey, waa xaamile, waa wax yar, waa wax yar. Bal yaa u sheegay in xaamile tahay? Waxaan yaa u sheegay? Midkii kale loo xubay yidhi waa isagaa la dhalay, ku yaroo kale ka dambeeya uurka ku jiro, uurtoogii ka yaabay, waa wax yar saasuu eegaya. Markaasuu yidhi, hooyo waxaa noo maxa? Markaasuu ku tira walaalka. Markaasuu walle haa hooyo maad jeceshahay? Haa. Anna maad jeceshahay? Oo hooyo haddaa maxaad u liiqday haddaad nabad jeceshahay? Isaga in lagu cilmi weli oo adduunka la keenay. Marka markaan dadka usii fiirsado waa dad yar yar wada kulkulul oo adiguna lama marka dadkaagii.
Waa tahay Cubeydow, kolley waxaan rajeynaynaa dhalinyar badan inaad ka farxisay ama aad ka qoslisay, caawana kugu madadaasheen. Marka hal iyo labo haddaan fursad ku siino, maxaad bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarta ku hor fadhida iyo qof walba ku daawan doona, maxaad bal u reebi lahayd baaqa?
Wallaahi waxaan u reebi lahaa horta, baaqaan u reebayo waxa weeyaan horta dhalinyarada eeg dadkayga weeyaan dhalinyaradayda haddana yacnihii dhalinyaradeydii maanta isku timiday, haddana yacnihii berritoolana isku iman doonta, yacnihii isku duubnaada. Barnaamijka Bandhiga Nabad TV yacnihii wuu furan yahay mar walba. Aniguba xiisaab u imiday, dhalinyaradan u imiday dee inaan waqtiga la qaato.
Inta wanaagsanna dee wanaaggoodaan faraya, inta dhalinyarada lacleeya waa xun yihiin inay wanaagsadaan baan faraya. In waxaan jeclahay ka anu aan jeclahay inuu ijeclaado, ka sii jecelahay inuu sii jeclaado. Waxaan jeclahay in la iswada jeclaadaan jeclahay. Midda kale, inkastoo dee inaan iska maarmin oo dadkii uu nahay, yacnihi waddankanina waan iska leenahay, nin walbana yacnihi isagu wuxuu rabo loo samayn karo. Waxaan leeyahay dee wax isku duubnaada inaan noqono, iswada jecel. Sidaa hadda aniga hadda waxaan ku sheekaynayo ama aad uga hesheen ama aad uga heli doontaan, waxaan leeyahay inaan sii xoojino oo wejigaan maanta isku Inaan isku aragno ayaan fari lahaa oo waan xoojin lahaa.
Sii xoojinayna baad leedahay.
Wanaagana ku dadaala, yacni qalbigana ka keena wixii la rabay waagaha.
Waa tahay.
Maalin markaa saas.
Marka intaasaad ku dhaafaysaa. Aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahadcelinaa sida qurux badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow ayaanu ku leenahay, sacbi moralna ha lagu dhaweeyo. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cubayde oon rajaynayno inuu dad badan ka qoslin doono. Kolley intanadii meesha ku sugnayn aan idhahda hadal maan kuma jiro oo aad noogu qosliyey. Bal haddana weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Bandhiga Nabad TV iyo caweyska dhalinyarta. Aan kusii soconno iyo qofka xiga een masraxa soo saarno iyo bal waxyaabaha uu nala wadaago. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Ma marka kugu horeysa barnaamijkan aad imaatayba mise marar kalood kasoo qayb gasho baa jira?
Maya, waa markii ugu horreysay.
Marka kugu horeysa.
Haye.
Haye, ba marka kugu horeysa markay tahay, maxay fikir noocyaday kugu abuureysaa ama maxaad ka aaminsan tahay barnaamijka Bandhiga Nabad TV?
Wallaahi kolley kolkii hore saan ogsoonaya, hadda sidaan ogsoonaya hadda isku mid maaha, laakiin Hadda se laakiin markii hore waxaan islahaa mar walba marka waxa aad la kulanto weyaan maad garanaysaa.
Waa kaafii kala dheeri. Haye.
Iyaga laakiin waxay cad inuu barnaamijku inuu barnaamij fiican yahay, lagaa soo qayb gali karo. Ciddii aan kasoo qayb galina kasoo qayb galan leenahay.
Waa tahay, bal adigoo dadka isbaraya, magacaagana u sheegaya. Haye.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeq Daahir.
Deeq Daahir.
Cabdiraxmaan.
Ma magaalada Jigjigaad kasoo salaantay barnaamijka mise meelo kalood ooga imaatay baa jirtaa?
May, wallaahi magaalada Jigjiga baan ahay.
Isla Jigjiga?
Isla Jigjiga baan ahay.
Haye. Isla Jigjiga iyo barnaamijka Bandhigo isla Jigjiga ah. Waa tahay, bal maxaad barnaamijka caawa Bandhiga aad kaga qayb qaadanaysaa oo dhalinyarta kusoo hor fadhida ee adigu un wax kaa sugaysa lah Deeq, Deeq, Deeq lahaya, bal maxaad heedha la wadaagi lahayd?
Kolley su-aalo saa kolley u badan ma hayo.
Haye.
Kolley waxaan la qaadan lahaa kolley maadaama kolley ruuxa marka ugu horeyso uu iska yaxyax badan yahay uunan la haysan. Kolley waxaan dhihi lahaa maadaama aan kicitaanka uun laisoo kiciyo aan diidi kari waayo. Wallaahi hadda.
Marka waxba ma hayaad leedahay?
Hay.
Haddaan ka warran diidnaba inaad wax hayn la-aanta, haddaan diidnana ya maxaa la samayn?
Ya.
Haddaan diidno maxaa la samayn?
Kolley waxa la sameeya hadda ma jirto.
Haye.
Ya.
Haye, waxun baa isku furan dhe. Haye.
Marka wallaahi hadda
Haye.
Sida kolley ninkaasoo kalena ma hadal banin.
Ma hadli karane.
Haye.
Haye, in yaroo sheeko ah ama hees, hadba wixii aad is leedahay waad ku fiican tahay ama taalanti baad u leedahay. Haye.
Kolley xagga sheekooyinka iyo xagga waa laga oran yahay. Kolley waxaan ku dhaamaa baan malayn xagga gawaarida oo kale.
Heesta. Gawaadhida?
Ay.
Dee hadda gawaadhi meesha aan kaxaynima jooge.
Laakiin mayde kolley ruux walba wax uu yaqaano soo maaha, ama xirfad wax uu leeyahay soo maaha. Iyaga waxaa laga yaabaa in ruuxu aqoon uu leeyahay inuu ama wax uu soo maray ama laakiin ruuxu halkuu ka bilaaban waya soo maaha waxbarashadiisa. Annagu yaraantanadii ilaa iyo hadda waxbaan ka bilaaban dhihi karaa, xaggaasaan ka bilownaan dhihi karaa.
Dee marka
Kolley nin walba wuxuu jecel yahay wuxuu kasoo shaqeeyo in uu sii xoojiyo. Anu kolley waxaan dhihi lahaa
Waa tahay. Markaa Deeqo, ma halkan gaari ii keena leedahay? Markaan gaarigiisa dhex saajinaa. Haye.
Kolley nin walba fikradiisa weeyaan. Kolley nin walba tiisa inuu xoojiyo weeyaan ama tiisa uu ku hadlo. Nin walba wuxuu yaqaano buu ka hadlaa sooma. Iyaga haddii lacala taydan baan ka hadli lahaa baan jeclahay.
Marka taadi maadaama hadda ay suurtagelaynin, gurigan haddaaban keenna xataa gurigan aan deeqaynin, bal haye, maxaad markaa, haye, taada seed noogu sharaxaysaa bal? Ilan taay qof walba tiisuu xoojiyaabaa tidhi. Haye.
Kolley taydii hadda halkan laguma hayo.
Haye, mise hadha kuraastan aan ka dhignaa waan ku matelnaa. Haye.
Weyna way noqonaynba xitaa haddii laga dhigi lahaa.
Haye.
Kolkaa.
Haye, marka waxaad leedahay caawa maadaama habeenkii igu horreysay tahay iga qalleeya.
Habeenada dambe lacala insha Allah in kasoo qayb galo.
Ama habeenadaa tiraahdaa habeenadan waxba islama hayo?
Ni kolley anaa taa Taa iyada caadi baa
Ya. Mise dib dambe usoo laaban maysid? Haye.
Inaan soo noqon bu ayaan ka yaabay.
Xeshaa dartii. Haye, waa tahay. Mayniyo waa naga cararin, dib usoo laabo. Aad kugu adkayn mayno, laakiin habeenka dambe eed imaato meel gawaadhida lagu kaxayn karo baan maalinta ayaan ku qabanaa barnaamijka. Kuna soo dhawow. Hal iyo labo haddaanu fursad ku siino, waxaad kaga qayb qaadan lahayd ama aad halkan yaad ka salaami lahayd?
Waxaan ka salaami lahaa Cabdimaalik, Cabdullaahi, dad fara badan kolley asxaabta waan salaamaya, bulshada dhammaan.
Waa soo koobi karin. Haye.
Marka aad baan idin salaamaya waan dhihi lahaa.
Waati anaguna aad baanu kaaga miyada gacalisada salaamayna waad ka reebtee. Ya, waad ka reebtay.
Adigaba ka dha, adigaba dha.
Haye, waa tahay. Haye, aad igu dhejisatay. Haye, waa tahay. Aad baanu kaaga mahadcelinaa sida quruxda badaneed barnaamijka Bandhiga Nabad TV iskugu soo hawshay ama aad uga qayb qaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo noqo, kuna soo dhaweeyaanu ku leenahay. Sacbi marna lagu dhaweey. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa ama aan bartankaba kaga jirnaa nidhaahday waa barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Barnaamijkan oon ugu talagalnay madadaaladaha dhalinyarta, inay ku madadaashaan dhalinyarta halka ay waxyaabo kale ay kaga mashquul lahayeen. Haddaba weli waxaanu bartanka kaga jirnaa waa barnaamijkii. Bal qofka xiga iyo qofkan halkan soo istaagi doona ee caawa yidhaahdo aan wax isla haya baanu eegi doonaa. Bal caawa waad ganaaxan tahay. Dhalinyarta halkaas soo fadhida waxay doonayaan wax adiga kugu dhex jiray doonayaan. Bal waxa kugu dhex jiray adigay doonayaan maxaad ka dhigaysaa? Maxaa dhalinyarta usoo bandhigi lahayd ood leedahay anigu waxaasaan caawa inii hayaa ama aan igala qayb qaadanaya, adigoo marka ugu horreysana magacaaga ku bilaabaya?
Magacayga?
Ha, magacaaga ku bilaabaya.
Marka xaafada, ciyaalka xaafada yaqaananaysaa?
Maya, ka ciyaalka xaafadda ku yaqaanaan noogu dar, laakiin magacaaga oo saddexan.
Bismillah, magacayga saddexan waa Ilyas Maxamed.
Ilyas, haye.
Bes.
Ilyas Maxamed, waa tahay. Ilyasow, Ilyas, waxaan war ku haynaa in lagugu daro Raja.
Arrinta haa.
Raja, waxaan u malaynayaa filmaanta Hindigaad aad u basatad u daawataa. Walow Raajaaga oo kale filmaanta ugu horreysay ama aktaradii ugu horreeyey loo bixin jiray, waayahan dambe waxaa soo baxay Rahul iyo Rohit iyo soo baxay iyo Karan iyo Arjun iyo, laakiin Raja waxay ahayd filmaanta ugu horreeyey ama aktarada ugu horreeyay aan idhaahdee magacyadii ay kusoo geli jireen, maxay ahayd, ay filmaanta ama aktarnimada ay ku jiri jireen. Marka bal magaca Raja bal xaguu kaaga yimiday?
Horta magaca Raja wiilaan saaxiibanahay bixiyey.
Haye.
Markasta waxaan arkaa anoo hadallo yar yar oo Hindi iska soo turtuura.
Waa tahay, turtuuranaya.
Iska soo turturtay.
Haye.
Kadibna ada Raajahan baa tahay buu yiri. Marka dhalinyartii nala fadhiya maqlaysay. Marka acteer waxaa jiray la dhihi jiray Ilyas Raja.
Waa tahay.
Oo filimka Mutin ku jiray. Sidiin bay igu bixiyey marka Ilyas Raja baa tahay bay igu yiri.
Markaa Hindigaad xoogaa ku turtuuran jirtay.
Haa.
Adiga Hindiga sees ku tihiin?
Waan si fiican horta.
Waa tahay. Bal haddaan in yar erey kaa yidhaahdo, maad ii fasiri kartaa bal Rajayo ilaa adaa Hindi ahaaye, aan kugu adkeeye? Haye.
Waayo, waan isku day.
Haddaan ku idhaahdo Rajayo meri muje buukh lagihe laakiin besana hihe, bal maxaad jawaabteeda aad siin lahayd?
Horta beesaan hihe lacag ma haysto weji.
Haye.
Tan kalena waxaa laga hadlaa Muje buukh nahihe waxaa laga hadlaa horta xaggaas iyo South India.
Muje buukh lagihe. Waa tahay.
Anu waxaan ahay qaybtan madarta North India.
Taasoo ku maramarsootay. Haye, waa tahay. Marka hadda eedhe su-aashaan ku weydiiyey waxaad ka garata uun beesa. Beesaana dee Soomaali baa lagu isticmaalaa, niyo ciyaarta naga daayo, Soomaalida taa lagu isticmaalaaye. Muje buuq lagihe laakiin beesaana hihe, waan gaajaysanahay laakiin lacag ma haysto. Haye, anaa ku dhamaystiray. Marka maxay tahay
Hindiyadii maxaad ii sheegay?
Raajayo, bal maxaad adiga ilan Raajaa isku bixiyey caawa?
Aniga waa ii bixiyay anigu.
Soo maha, waa lagu bixiya, aan ku dayno. Hees Hindi ah ayaan rabnaa caawa daawadayaasha, maadaama ay meeshu Soomaali uu aad ugu badan yahay, inay dad badan oo Hindiga aad kolley Soomaali saan u nahayna qalbigan Hindi ka wada nahay.
Waa runta.
Innagoo dhan ba Hindi baa nahay. Waayo aniga laftirkayga Raaja waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah.
Mintan Hindi miyaa ka daatay aniga?
Hindi waa Hindiye. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday, Raajaan haddaan in yar kuu sheego, cadaamad dadkan cadaanka ah dee iyo Hindiyad ado wax noocaas, Priyanka Chopra bay ahayd iyo qof kaloo cadaana. Markaasaan ninkay guursaday.
Ninka guursaday fanaanka.
Ninkii marka maxay ahayd, waxaa jirtay inaan Allah gabadhanadiibu guursaday yaa jirtay. Marka la weydiin waxaan de Hindida Soomaali haddaan nahay aad baan u daawanahay, walaalaan iskala nahay, marka qalbigaan Hindi ka wada nahaye. Bal.
Bal caawa heesta hees Hindi ah oo aad u macaan ood leedahay dadka heedhe qalbuka Hindiga ah sidaydoo kale aan le aad leedahay caawa waan ku kala xidhayaa. Bal heestaa noo soo daa.
Amay qoslaan?
Ya.
Amay qoslaan?
May waa qiranayaan, qosli maayaan iyadu, Hindi laguma qoslaaye.
Inuu jacaylku dhaca ka cabsanaya.
Waa may jacaylkaa fiican, haye, noogu tur.
Raalli maad ka tihi?
Haye, haye, weli waan kula jiibin. Haye, ani laftirka ree Hindi baan ahay. Haye.
Ma heesta ma Shahrukh Khan?
Weliba anaa mid kaa codsanaya. Anugu Shaarukhan baan aad u jeclahay.
Waa sax.
Shaarukhan, haye.
Shahrukh Khan.
Haye.
Inankiisa baan kuu doonaa, wadaa soo jeceshahay.
May, Shaarukhan asaga, Shaarukhan, haye.
Wuu duqoba isagoo 60 jir hadda.
May, iska daa, 60-ka lagaga tegi maaye.
Haye.
Haye.
सूरज हुआ मध्यम चांद जलने लगा।
Haye.
आसमां है क्यों भी जलने लगा, मैं तेरी रही ज़मीं चलने लगी।
Haye.
दरखा ये दिल सांस चलने लगी, ओ क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है।
Haye.
सजना।
Haye, haye, noo nabad nabad, meel fiican ma marayse.
सजना क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है।
Haye, ma ku raacayaa? Waa tahay, waad naga rajaysaa xabad kale haddaad noogu dar lahaydna waa fadhigaan ka keclaynba. Haye, haye.
आँखों के पन्नों पे मैंने लिखा था 100 दफा, लफ्ज में जो इश्क था, हुआ न हो तो से पाया, खुद से नाराज हूँ, यूं बेआवाज हूँ, मैंने खामोशियाँ है सजा, दिल है ये सोचता फिर भी नहीं पता किसे है किसे न हूँ पता कि मैं हूँ हीरो तेरा, कि मैं हूँ हीरो तेरा।
Waa tahay. Caawa haadhe niyo aad horta waxaa tiri marka hore CFF dhigatayoo adaa qososhaa baa tiri. Marka haadhe meesha aan ka qiiro Jabaan online ama jacayl aan isku abuuri lahayn, jacayl ma jire, yaaban haadhe qosol baad nagu abuurtay. Marka maxay ahayd, Hindi yar baa tahay, Ilaahay kusoo koriyo.
Maanta ka badan ninka gargaala.
Marka haadhe Raaja, anu waxaan ku odhan lahaa Raajayow, bal heedhe aba Soomaalida iyo Hindida laftirkooda aad ka biyeyside, xabad heesoo Hindi ah intaad dhiida iska xidho oo muusig lagu tuma soo qaadba, waxay dooni baaba ka dhacdee. Waayo codkaada sidood ugu soo baxayso xataa ereyada.
Horta mid baa jirta, cusbaan hadda cusbad intaan biyo ku walaaqo.
Waa tahay, waa tahay.
sababtoo soo codkaygu soo baxo.
Waa tahay.
Marka Hindidu hadda waxay sameeyeen cusbadii waxyaalahaas cabaan.
May Soomaalidu hadda markay heesaha Hindigan qaadayna badan ay dhahaan dilqaaf iyo wax baan yayn kala dhammaanin iyo maxay dhahay laxankeeda khaldaan, laakiin adigu barteeda labada heesood baan aqaanaay barteedaad dhigtay. Bal haye, laba iyo saddex ama afar baan kaaga dhigay, maxaad halkan yaad halkan fariin nooga faraysaa, yaad salaamaysaa? Haye, ku dhaqaaq.
Cidnama salaamay horta, marumaysa ben.
Haye.
Anun baa is salaamaya.
Haye, cidna salaama ma ogolin.
Cidnama salaamaya.
Haye.
Sababta Afrikaaniinta uma baahnaba salaam.
Haye.
Saasay ku salaaman yihiinba.
Haye.
Ya.
Eliyaasow, hadalba hadal buu ku yimaadaa.
Haye.
Erey waxaa jira aad isticmaasho la yidhaha Afrikaan. Aniga mooyaane dadka kale oo Afrikaamin baad isticmaashaa. Bal ereygaas Afrikaan muxuu yahay? Xageesaad waa maxay? Haye.
Horta ereyga Afrikaan, saakayga midaan saaxiibanahay waa kuliyadda wada dhigano ayaan ku yidhi Afrikaan, wuu xanaaqay.
Waa tahay. Haye.
Wuu xanaaqay, keer waan saaf dhaafnay. Sababtoo ah Afrikaamiinta ayagoo Afrikaan ayay Afrikaan diidayaan.
Haye.
Laakiin ani waxaan tusayaa inay Afrikaamin yihiin. Sababtoo ah hadda awiyaashanadii 2 qarni ka hor ama qarni bar ka hor maskaxdana laga gumaystay. Dadkan waxay iska dhigeen Amerikaan, waxay iska dhigeen Yurubiyaan. Marka waxaan tusayaa inay ayagu naftirkooda Afrikaan yihiin. Hadda waxaad ku dhahaysaa saaka markuu wiilkaan ku dhaha Afrikaan baa tiniyo, waxaagan Afrikaan yoon soo qaban ku yidhi, waxaan adima Amerikaan baa tiri buu yidhi. Bal ka waran, Afrikaankii muxuu moodayaa? Qofka caybu moodaya. Marka Afrikaankii inayna caay ahayn Hadiyad tahay, wax qaaliya tahay ayaan tusayaa.
Ya tusaysaa. Yaa tusaysaa.
Laakiin ayaga ereyga Afrikaan waxay u arkaan waa midab madow. Midab madowna maaha.
Dilitaan Ah, haye.
Africa waa qaarad, laakiin midab madow waxaa la yidhahdaa hadda waddanka Ethiopia hadda ka hor wuxuu lahaan jiray magac la dhihi jiray Abyssinia.
Abyssinia.
Abyssinia waxay ka dhigan tahay qalka madow ama haragga madow. Marka hadda haddaan qof ku dhaha Abyssinia, taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof madow baa tahay. Laakiin Afrikaan ma muujinayso inuu qofka yahay. Midda kale, Afrikaamiintuna say xog u fahmaan way adag tahay.
Waa dhagaxo kulligood.
Waa dhagax.
Wada dhagax.
Waa dhagax. Ayagii baa siyaasi Afrikaan.
Adigana isku daro.
Waan ku jiraa badaan maanaaba iska reebay.
Haye.
Laakiin daani waxay Hindi baan.
Haye.
Ya.
Haye.
Hadda waxaad fiirsa xagga siyaasadda iska daaya.
Haye.
Marka waa saarta caalamka kala dambeyn baa jirta. Madaxweyne ama shicib ah ku dhimanaya arki maysid banaanbax ama madaxweynahooda soo istaagaya. Qof kasta wuxuu garanaya marka waxay tahay nolosha. Laakiin annaka Afrikaamiintan waxaa naga gelin ayaan horta falanqeyn baan sameynayna.
Waxaan hahay weliba Soomaaliya heedhe.
Soomaalida haa, Madaxweynahooda ma ilaashanayaan.
Khaas haddaan dhahno. Barbooda la dhahaa Soomaaliya.
Haa, bes.
Haye.
Hadda caalamka u fiirsa bal. Maalin dhow hadda waxaa la dilay sanadkii ma sanadkii hore horta John Biden, waxaan ujeedaa George Floyd, maad garanaysaa?
Adaan kaa maqlaa.
George Floyd, ninkii Afrikada sanka weynaadee giirka laga istaagay.
Ha, haye, sax, haddaan xasuusta, Haye.
Waa xasuusta. Ninkaa keliya jira waxay hadda u banaan baxeen Afrikaamiinta.
Waa Waa tahay.
Taasoo kale hadda waan ku taageersanay. Soomaalida midda kale waxay yidhahdaan baan Afrikaamiin inay Carab baan iska yidhahdaan.
Waa run, Carabta way yihiin, haye.
Carab carab haddana ma tegin kaas.
Haye, carab bedelanta baa nahay, haye.
Afrikaan baan wadnaa.
Haye.
Marka hadda Michael Jackson waad garanaysaan, midabkiisuu bedeshay. Gabdhaha maxaad meel fog buu tegi dee, gabdhaha ayaga midabka bedeshay. Markaas Afrikaanimadii bay diidayaan. Marka qof walbaba ereyga Afrikaan waxaan rabaa in Afrikaanimadiisa si una iloobin uu Afrikaan yahay ayaan xasuusiya mar walbaba.
Sax, waa tahay, wax fiican baad fahansiisay. Hadduu aragtidaadu saa u dheer tahay, dee waa lagu wadan karaa ilaa in yaroo xoogaa ah. Marka waxaan ku leenahay saa ku soco Hindiyow, saa ku socon ku leenahay. Waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan barnaamijka aan idhaahda hadal imaam kuma jire barnaamijka Bandhiga Nabad TV uga qayb qaatay mar labaad iyo mar saddexaad, marar kalena soo noqo, naga cajis baanu ku leenahay. Sacbi mar sacbi hore ugu dhaweyd. Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Barnaamijka waxaa kaalin laxaad leh ka geystay ama dhanka hadiyadaha naga caawiyey abaalmarinta la guddoonsiinaya labada qof ee tartamaha barnaamijka Bandhiga Nabad TV u dambeeyo waa carwada Marwo oo markasta u taagan barnaamijka Bandhiga Nabad TV inay qayb lixaad aan idhaahda hadal imaam kuma jira ay ka qaadato. Waxaa kaloo caawa soo labeeyey waa dhanka makeupka quruxda badan aad arkaysaan ee aniga i marsan, waa Imaaraat Beauty Salon oon markasta iyaduna uga mahad celinayo garab istaaga iyaduna ay garab taagan tahay. Waxaa kale oon mar walba aana ilaaweynin, aan idhaahda hadal hilmaam kuma jire, oo barnaamijka mar walba kaalin laxaadla ka qaata waa Bila Cabdiraxmaan oo dhanka kaamirada noo qaabilsan, waa Asad Cabdulaahi aan idhaahday hadal hilmaam kuma jire. Farsamada iyo habeyntu waa Injineer Nuuraddiin, baahintuna waa isla Injineer Nuuraddiin. Haddaba waxaan ku guda jirnaa ama aanu kusii socon doonaa barnaamijkeeni Bandhiga Nabad TV iyo qofka xiga ee halkan aanoo ballan ay leenahay halkan soo istaagi lahaa. Waa tahay, bal adoo marka ugu horeyso inteena barnaamijkeena iyo waxyaabaha dadka u haysta aana guda gelin, bal saddexdaada magac horta. Dadku saddex magac may leeyihiin? Maye, magacaago saddexan weeyaan, magacaago saddexan bal dadka u sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adin salaam dhalinyarta. Magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Maxamed.
Cabdullaahi Xuseen Maxamed. Waa tahay Cabdullaahi ow, bal caawa maxaad dhalinyartaa kusoo hor fadhida aad u haysa? Maxaase farqiga u dhexeeya markaad halkaa fadhido iyo markii halkan aad soo istaagto?
Horta waxyaabo fara badan baa udhexeeya.
Haye.
Halka hadda nin qoslayo
oo daawadaa tahay oo istirax ku jira. Haye.
Halkana waxaad moodaa in la istaajiyay baash.
Haye.
Marka waa manjaraynayaaba.
Haye, adigoo dad baa saa u daawanaysa. Haye.
Marka maxaan ku dhahay, wallaahi horta meesha waa, maxaan ku dhahay, waa markii ugu horreysay. Kolley maxaan ku dhahay, wiil saaxiibkay oo meesha ku dhex jira Admaal waa ii yeedhay.
Haye, maraamarso number one. Haye.
Ya.
Haye.
Marka maxaan ku dhahaa, dee wixii lay weydiiyey malaha haddii wax lay weydiiyey baan ka hadli lahaa.
Haye.
Marka
Waa tahay, bal kolley waxaa tahay ganaaxane lasoo istaajiye. Markaa maxaad adigu hadda isleedahay, adaan anagu talada ku siinay, maxaad isleedahay dhalinyartaa waan u gudbin karaa ama talent baan ulahay, waan ku fiicanahay ama waan u sheegi karaa, maxaad isleedahay?
Talentigaygu kolley haddii meeshan eeg aan kaga dhaxal.
Waa la kala yaaci.
Waa la kala yaaci.
Haye, bal aan yaacno soo laabana. Haye, oogu tur.
Way kaa inaga daa isaga.
Maye, noogu tur, annaga raalli ka inaan yaacno soo laabano, annaga raalli ka ah. Haye.
Talentigaygu macnaha dee qofba wuxuu, maxaan ku dhahay, ka shaqeeyo markaa ka sheekeyn karaa.
Sax.
Kolley waxaan anu ka shaqeynayay nin hore anagu kasii hadlay.
Haye, bas hadda, haye. Marka ninka hore wuxuu ka hadlaya ma leedahay?
Ah.
Haye, bal waxa muxuu yihi talow?
Waxaas waxa weeyaan kolley xagga birta weeyaan.
Xagga birta. Haye, waa tahay, waa shaqo fiican, sax.
Marka in yaroo sheekaaban idinka
May tartan gawaadhi baan idiin qabanaynaa labadiina, haye.
Waa noo qabanaysaa, waa sax, waana golla.
Haye.
Kolley adigu qudhaadana magacaaga maadan noo sheegin.
Haye.
Intaad halkaa soo istaagtay dhalinyarta magacaaga kolkii horeysa u dhiibtay.
Haye. Waa tahay, waxaan lahaa bal dib ayagu ha isku mashquulan, ha raadiyaan, haye.
Gabadhay. Marka magacaagana adu horta noo sheeg.
Trig.
Trig.
Haye.
Marka Triga waxaan ku odhan lahaa dhalinyartan caawa meesha maxaan ku dhahay soo fadhiisatay laga soo dhex kiciyey, in yar baan odhan lahaa.
Waa tahay.
Sheeko yar baa uga sheekayn lahaa.
Waa tahay, waa waxaan rabnaa, haye.
Sheekadaa yar beri waxaa dhacday.
Aha, maxaa dhacay beri? Haye, beri, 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 haye.
Beri baa waxaa dhacday annagoo dhalinyara.
Weli hadda dhalinyar baa tahay.
Eega dhalinyar maniin, gar baa nagu yaalay.
Haye.
Annagoo dhalinyara baan masaajid soo galnay.
Waa tahay.
Masaajidkii rag kaloo annaga ah u naleeg waa muqayiliin bay ahaayeen, waa isla soconay.
Haye.
Waan gallay, salaadii baan gallay.
Haye.
Halkaa soo kale baa albaaba ah. Albaabka halkaasoo kale ahaa. Nimanku aleenjaad bay sugayeen masaajidkan, salaada mayna iman jirin.
Salaad ba umay soconinba.
Jaad bay sugayeen.
Marka ma gaadhiga jaadka masaajidka hortiisa soo marayay?
Albaab halkaasoo kale oo dalqad yaroo meel halkaasoo kale uu kasoo dhacaa baal.
Haye.
Halkanaa laga arkaa, daaqadaasa laga arkaa.
Haye, jaadka halkaasa ka eegtaan.
Marka
Raggan salaad inay socdaan baa la moodayaa.
Haa.
Haye.
Marka wiilashii daaqadan nagu hagaaji bay dhaheen, daaqadeen nagu banaynay. Gaadhigii wuu soo dhacay.
Sax.
Kabtii Allahu akbar laga yidhi ee salaada laga galay.
Haye.
Soo dhacay baalki, soo dhawaaqay soo galay.
Soo dhacyay midhaan.
Soo dhacayay mayna odhanine.
Haye.
Mid isagu galay oo intuu maxaan ku dhahay kolkii salaadii la sujuuday wuu baxay.
Haye.
Kii kale isagu daaqadii intuu ka dhacay wuu war soo dhaciyay ee yidhi daaqadii ka dhacay isagu.
Haye, waa tahay. Haye.
Marka maxaan ku dhahay, wallaahi mushkilada adag baa haysta, maxaan ku dhahay, kolley dhalinyarteena. Marka dhalinyarta iyaga maxaan ku dhahay caawa halkan ku maxaan ku dhahay ku jirta. Dee kolley maxaan ku dhahay qayb jiifta oo maxaan ku dhahay kabtan iyaga faa'iidaysi fara badan baa maxaan ku dhahay yaalla.
Waa tahay.
Marka calool adayg baa midda kale meeshan kaaga biiray ee kolkii hore soo istaagay iyo eega isku mid ma yihiin.
Matid. Marka ugu horreysa nala soo istaagto horta waad yara xilxilnayd, haddana waa isfurfurtay, haye.
Marka maxaan ku dhahay- Marka maxaan ku dhahay waxaan
Walow haadha maaragtay dhidid buu aad.
Dhididku meesha kulul.
Haye, iyo cabsida.
Iyo cabsida.
Iyo cabsida iskugu kaa darmatay.
Kolkii hore waan cabsanayn laakiin eega ma cabsanayo.
Haye, waayo de waxaad la cabsan wixii aad hayseed naga celcelinaysaba oo noo soo tuurtay, soo maha? Haye.
Marka maxaan ku dhahay sheekadaydu waa halkaa, maadaama caawa ku cusbaay halkaasaan ku xidhaya.
Marka waxaad leedahay sheekadaasaan u hayaa dhalinyar. May, waa isfuratay adigu, dad aan isfuranin baa jiray. Waanu kaaga mahadcelinaa sida quruxda badaneed barnaamijka ooga qayb qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhaweeyaan kulena. Barnaamijku waa barnaamijkiina, waa barnaamijkaaga, waa wada barnaamijkeena. Marka waxaan ku leeyahay sacab iyo moral wiilkaa lagu dhaweeyo. Adigoo marka ugu horeysa magacaago saddexan, dhalinyarta bulshada ku daawanaysa iyo dhegaystayaashaba, waayo dad waxaa jira dhegaystayaal ah oon aragga ama dhaayahaba aan idhaahdee aan lahayn, oo waxyaabaha ama barnaamijyada ama aaladaha TV ama social media baan idhaahdee waxaa jira dhagaha kala socda baa jira oon aragoodii haysanin. Marka dadkaasoo dhan ee caawa adiga ku sugaya, balma magacaada marka hore u sheeg, kadib inta dambe waan isku soo laabanaynaay, haye.
Magacayga waxaa ka horreeya horta salaanta waan wada salaamay.
Haye.
Waxaan salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdiwahaab Sheekh Axmed Akuy.
Cabdiwahaab, waa te magac fiican baad leedahay, Cabdiwahaab. Bal caawa dhalinyartan adigay kusoo fiirfiirinayaan, adigay wax kaa sugayaan, waad aragtaa intan oo indho ah adu unbay ku rabaanba, halka waxaad u taagan tahay waaba iyaga. Marka maxaad u haysaa bal iyagood leedahay waan iskaga reebayaa?
Horta kolley waxa weeyaan dadka caawa meesha jooga say u badan yihiin waa horta dad cusub baa loo wada badan yahay.
Waa tahay.
Caawa barnaamijka ugu horeyso.
Haye.
Waxa weeyaan dee Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxaad filinaya falaadho fiic bay kaa siisaa.
Haye.
Si yar aa loo sahlama meesha soo galay.
Kusoo gashay.
Haa.
Haye.
Nin yar fanaaniintii heesi waxyaalaha noocaas jecel baan ahay, waxbaa la daawanaya caawa. Waxaa faa'iidaysan horta meesha u imaada.
Haye.
Wax weyn inta masrax lagu
Waxaad lahayd waxaa heesay banaantii waaweneed, haye. Haye.
Hadal lagu dhihi ismaan lahayn.
Haye.
Haddii haatan waxa weeyaan ama alfafoora loo helay ama adkaysa dambe anaa dee faduusha soo gala wadadeeda mari waaye.
Waan iska tuura leedahay.
Ku qasbanahay.
Haye, waxaan nin adag baa tahay, haye. Waa saa loo baahan yahay. Marka hadda maxaad u haysaa ad leedahay waan kaga siinayaa?
Wax loo sii diyaariyey ma jiro.
Haye, laakiin haddaad tuujinaysaa maskaxda.
Haa, maskaxa maan tuujino.
Haye.
Xumaan leeyaa tuuti. Ama wax lagu qosla ha noqdo ama wax laga aamusa ha noqdo.
Waa tahay. Inay qoslan yaa ma rajaynayna, haye.
Waxaan ka bilaabayaa qisa anay qabsatay.
Adiga?
Haa.
Haye.
Sheekay qabsatay.
Waat.
Muddo eega waxoogaa laga joogo.
Haye.
Waxa weeyaan, waxaa dhacday meel baadiya anoo joogo oo iska baadiya galeena yaa aroos baa dhacay.
Haye.
Gabdhaa yimaado oo meeshaas marka gabdhaha arooska laga dareeraya, ninba gaadh buu raacaa oo la shukaansadaa oo garabka la qabsadaa.
Haye.
Anigina waan intaan isyar ficiliya baan.
Marka adiguna maad haysanin, haye.
Kaa dhigay.
Haye.
Bal adna mid uun dabada qabso.
Haye.
Waxaa dhacday aniga oon sheekana moodaya dee sheekada gabdhaha lagu shukaansaday sidii buugga in wax lagu barta ay tahay, sidii cashiraanta loo qaato, ayaan gabadh daba galay.
Haye. Haye.
Gabadh magaalada ka timaado oo aad u buuran, carfasa ah.
Haye, oo shuban.
Waad garanaysaa.
Kala xidhan.
Xaaladda baadi jooga, xaaladdu Ilaah yahay.
Haye.
Gabadhii baan soo istaajiyay, inaad bal soo istaagan wada sheekaysanoo. Gabadhii anna saan ka doonay, waxaan rabay inay isaga gejiso, iga carartoon waqtiga intaa ku dilo.
Haye.
Haye bay tiri, maxaa isla haysaa oo iisoo istaagay.
Haye, Allah islama haysid.
Haa.
Haye.
Alla waxaan ku hadla intaan garan waayay un xaggii xagga iga ma carartaa iyo talaga cunay.
Haye.
Gabadhina soo qabsadaan dhunkasho macno kale markii garan waayay.
Haye.
Wax kale baan garan waayay yaan ku saray.
Haye.
War miyaad walaanta, war miyaad cunaysaa, suu wax yihiin.
Haye.
Saan u dhundhukanayay yaa waxaa dhacday qolyo isyar caydhsanaya.
Haye. Ku tagtay Ila sheekada ma taqaanide.
Haa.
Haye.
Qolyo isyar caydhsanayo, gabdhihii wiilal kala cararay yaa na soo jiiray.
Haye.
Hadda kuwii maan anna kuwii dambe Ilaahay Ilaahay colkaa colka furan lahaaye.
Haye.
Uma dhex raaciy, war gabadhaha jiirna intaan idhin baan kaba sii maray rag.
Haye.
Sidii baan kaga baxsaday.
Haye.
Waxa weeyaan Haa.
Sidaad kaga tagtay. Haye.
Xaaladiyada kaga baxsaday.
Haye.
Waxa weeyaan taasida waa taas.
Haye.
Waa sheekada aniga i qabsatay.
Haye, haye.
Aan meesha dhalinyarta.
Haye, markaa heedhe balan kaa yar dhexgale, maadaama tiri hedha buug baan moodaya ama cashiro sida loo qoro yaan moodayaba sheekada ama shukaansiga baan u haystay.
Sax.
Bal hadda ma baratay oo haye, hadda seed isku tihiin shukaansiga iyo orodka?
Shukaansiga orodka?
Haye.
Haddaan isku fiican, iskuma xun.
Haye.
Walow aan gabdhaha ti iga nixisay meel xun i geyso ilaa hadda aan aad uga cabsado.
Haye.
Laakiin haddana dee wax badan oo waqtiga aan aaminsanaa ayaan hadda aaminsanayn.
Yaada aaminsanayn.
Haa.
Haye.
Waan fahmay oo ii baxay. Waayo aniga kule waqtigaa waxaan samayn jiray, rag baan intaan u imaado aan odhan jiray, niyahon wax shukaansiga la dhaho ee bar si aan gabdhaha ugu sheekeeyo.
Haye.
Kaas baa kolba wax laga akhriyi jiray.
Haye.
Oo wixiina oo wax lagu soo baray oo lagu sheegay.
Waa tahay. Haye.
Guriga qofka marka la hor timaado, dee hawsha hawl ka gedisan muu kula iman karaa isagii?
Waa tahay.
Wax kaa soconaya maaha.
Haye.
Marka taas oo waqtiga hore aan aaminsanaa hadda way iga saxantay.
Haye. Haye.
Markaas.
Marka waxaad leedahay hadda taas iyadu waan bartay oo waan ka qalin jabiyeyba. Bal haye, wixii kale noo soo wadana, haye.
Waxaa kale idiin soo wadaa waxa weeyaan sheekada biri dhacday. Waxaa la yidhi dadka baadiyi waad aragtay, hadda dadkiina magaalada waad aragtay, labada qof ee xaaska ah ee meel wada jooga, ciyaalka guri gaara la iska seexiyaa iyo cid walba. Laakiin dadka baadiyuhu mayna dayactirka noocaas haysanino. Gabadha reerka ugu weyne caawa loo soo gudayay iyo duqu meel ba la wada seexanaya iyo islaanta.
Haye.
Waxaa dhacday habeen baa iyadoo la hurdo yaa dee qolo xaafadahoo meel wada joogtahay waxa ay sameyn waa laska garanay. Wiil yar wuxuu nijaasa seexan waaya.
Haye.
Hawshoo laba dhac isu arkay.
Haye.
Aayar buu iska aamusay. Aroortii wuxuu sameeyey markii lasoo tasay walaalkii buu ku yidhi, niyo xalay hooyiyo aabba faawal bay galeene, caawa walaa seexanin buu ku yidhi.
Haye. Haye. Waa tahay.
Anaa ku tusi.
Haye.
War waan seexana bili toosi buu yidhi, niyo markaan seexano hurdo iskama karaye, waan seexan laakiin waqti ay toosi.
Itoosi.
Haa.
Haye.
Wiilkiibaa sidiiba ku seexday. Kiinoo dee xalay buu xoogaa oona hurdaba kusoo dhacayno, dhegta u taagantay.
Haye.
Yaa arkay iyadoo baasha hal ka bilaaban.
Haye.
Kii kale hurdabu gacanta la laacay.
Haye.
Usul toosi. War indhaha faraha naga gelin buu yidhi, meesha baasha waan u jeednaa sida wax ku socdaan.
Anaa waa arkay ay dilin.
Haa, baasha ku fashilan.
Haye. Haye, marka duqi duqunay maqleen.
Duqii duqina way maqlaan.
Haye.
Tu kalena way dhacday, waxaa la yidhi habeen habeenada ka mid aba ciyaalkii yaroo xaafadda joogeen waa hawl sheekadan bay saawaysaa.
Haye, waa iska egyihiin.
Laakiin wax yar ayay ka gedisantay. Kii yaraaba ciyaalkii habeen uu joogaba waxaa malaha neef iyo ariga waxbaa la qashay. Islaantii wuxuu ka yar ka seexday laf jiijiidanaysa oo laftii cunaysa. Aroortii buu habeen barkii buu dadna islaantii oo laftii haysta wuxuu arkay islaantii odayga intuu laftii ka dhirbaaxay, odaygii ka dhirbaaxay islaantii laftii oo howlgal sameeyey. Kii yaraabaa deedna aayar buu iska seexday.
Haye. Haye.
Aroortii buu markii waagi baryabay gabadh yar walaashii laftii laacay. Naahoy buu naya naa lafta iska daay buu wallahi sidii hooyo xalay soo inaadan lagu geliyo lafta iska daa buu, ma ogi laftan meesha wadatee.
Haye.
Marka aniga dee caawa maadaama aan barnaamijka ku cusubahay, kolley waxa weeyaan qof cusub oo fresh dee sidii looga baahnaa wax looga wada heli maayo.
Waat.
Haddana kolka hore ma diidaa ima baxsataabaa qalbiga soo gasha. Haddana waxaan sirday nin weyn oo meesha farta lagu soo fiiqay baa tahay, bal halkaan iska tag. Wax doonaa kala soo kulantid.
Haye.
Xaggana xataa fiiriyo samee daloosha aad ka boodiyo haddana inaan doonaa.
Haye.
Marka danta waxay u kalaftay inaan halkaas soo istaago.
Aad soo istaagto oo iskala xidho.
Haa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarta waa habeenkii barnaamijka igu horreysay. Waxaan rajeynayaa waqtiyo badan oo dambe insha Allah inaan ka faa'iidaysto oon intaas iyo in ka fiicanba Aan ka soo jeediyo de qof talagal iyo qof ay argagax ku tahay isku si uma warramayaan, dee haa, wax ma sheegayaan.
Waa tahay.
Markaas intaasaan kaga baxaya barnaamijka.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka Bandhiga Nabad TV uga qayb qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhaweeyaan ku leenahay. Naga caajisin, barnaamijka waa barnaamijkaagi, waa barnaamijkeeni, waa dhammaan dadka barnaamijkoogii. Waxaanu ku leenahay soo dhawow, sacbi mara. Maxaa hayday? Bal marka ugu horeysa dhalinyarta kusoo horfadhiga magacaada ugu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Xasan Cabdi Xasan.
Xasan Cabdi Xasan, haye, awogaa lagugu magac daray. Waa tahay Xasano, mikrofoonka si fiican u qabso. Kolley hawlii fari kama qodnaa. Bal dhalinyartan kusoo hor fadhida maxaad caawa u sidaa? Ma hees, ma gabay? Kolley buraanburka ragga iskuma fiicnee. Ma dhaansi, ma oohin, ma sida dhurwaayada noogu ciyi, ma sida libaaxyada? Aduu bal adi haye, adiga. Wuxuun isku furo. Wuxuun isku furo, wuxuun isku furo.
Idinka Naba TV aan su'aalihiis fiicna.
Su'aal.
Nabi TV aan haa.
Haye.
Kolley dadku way fara badan yihiin oo isku dhex jiraan.
Ana igu adkaynin.
Haa.
Haye.
Idinka adag adkeeyo, annagana ku adkeeyo.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo meesha soo fadhiista, meeshaa soo fadhiisanne, si aan loo odhan meesha Naba TV waa meel dadka microphone loo dhiibo.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa cid kasta meeshaa soo istaajinay.
Haye.
Dad fagaara ka naxlaa jireen meesha ka hadli karin.
Haye, adaa isdifaacaya, waa isdifaacaysaa.
Dee haa, anaa iska hadlaya.
Marka waxaad leedahay ruux walbaa soo istaajinna.
Haa.
Haye Xasan, mid baan ku weydiinaya. Dhalinyarta intaa la eegay kasoo muuqatay meesha ama dhex fadhido, dee kolley qof lagu jiro ama qof talent leh ma garan karno. Marka waxay noqonaysaa qof walba intii lasoo kiciyo in marka halkaas lagu tijaabiyo, qof walbana hibada iyo hal abuurka uu leeyahay halkaa kusoo bandhigo. Marka anagu kumaana garin, lakin marka halka aad fadhiday anigu waxaaba laaba laacibka hadda soo kicisaba.
Nigi qofkii talent leh isagaa kacayo hadlaya.
Haye.
Laakiin qofka haddii lasoo xujeeyo istaagaya.
Markaad fadhido laakiin nin adag baad u eg tahay. Ya ya, waa tahay.
Saddex qof ka badan inta kama dhacdo meel.
Haye.
Dadka hadday afar qof gaadhaan waan ka dhaqaaqaaba.
Ay wallahi, afar baad gaadhaan waad ka tagtaa. Bal niyo ha naga tegina, laakiin wuxuu noo yara bahalkiye ya, wuxuu noo tur.
Waxaan
Adaan kuu ani halkaas adaan kuu taaganahay, dhalinyarta halkaa fadhida aday kuu fadhiyaan. Bal wax yar, xataa hadday sheeko tahay, xataa wax yar bal kalaad u yara boodboodo ya.
Booditaan maayo.
Waxla booditaan ma haysid, waxa haysaa male. Bal haye, hadha booditaan maysa, waxa haysana ma jirtaan umalaynayaay. Laakiin waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka Bandhiga aad qayb weyn ooga noqotay, uguna soo talagashay barnaamijka saad uga qayb qaadan lahayd. Intaasaan wax loo dhiga lahayn. Marka hal iyo labo ama saddex iyo afar baan idhaa, haddaan fursado ku siino, maxaad bulshada aad fari lahayd ama yaa salaan halkan ooga diri lahayd?
Wallaahi cidaygaan xasuusan oo salaam tiraa dadka fadhiyo mooye.
Dadka fadhiyo oo xataa salaantaa kugu adag.
Aa, salaanta
Bal hooyihii aabi iyo salaan, hooyihii aabi iyo gacalisada iyo ma jirto salaan intaa salaan xabiibta. Haye.
Gacalisana xataa meli aan salaamay.
Ma walihid?
Aa, nin talk xataa gacalisan la hadlay meli.
Ma walihidda Allah adoo kale waa ugu daran tahay. Haye, waa tahay, waanu kaaga mahadcelina sida qurux badan oga qayb qaatay. Waxaanu ku leenahay marar kale kusoo noqo barnaamijka, waa barnaamijkaagii. Sacbii maraha lagu dhaweeyo. Waa marka ugu horreysay ee gabar soo kacdo. Maanta oo dhan wiilal unbaa kacayay, wiilal baa lahaa. Annaga caawa barnaamijka Bandhigana loo daynaya, maadaama waagi hore gabdho ay ku badnaan jireen. Marka bal adigu maadaamaad gabadha ugu horreysay kasoo dhex muuqata aad tahay, maxaad wiilashii kaa horreeyey iyo wiilashii aan kicin iyo dadka fadhi oo dhan iyo dadka ku daawan doonaba maxaad u haysaa bal caawa, adoo weliba magacaada ugu bilaabaya? Hadal ilmaam kuma jiro, waan iloobaya. Magacaaga adoo weliba ugu bilaabaya. Najma, kor ugu qaad si fiican. Haye.
Najma Jaad Axmed.
Haye.
Ummadda muslimiinta meel kasta joogtaan salaamaya.
Waat Najmay, weli meel sidoon oo kale maa soo istaagin miya? Haddaan ku weydiiyo, kolley dadka halkaa fadhi aday ku sugayaan, annagu adaan ku sugaynaa, daawadayaashu aday ku sugi doonaan. Markaa maxaad u haysaa od leedahay? Ma buraanbur? Gabdhuhu buraanburka aad iskugu fiican yihiin, mise waad u yara heesaysaa? Bal adiga ay kula jirtaaye, bal wax un haye, adaan ku sugayna, annagu halkaa ka dhaqaaqi mayno.
Ayaan u heesiyaa.
Waad u heesi. Markaad heesaysana Najma, hal codsi ah, indhahaas kuu kaana qaban, haddii kale waan didaynaa. Aayar dadka indhaha fuul ooga dhig cabadaas macnaaye, ku dhaqaaq. Waa tahay.
Faruhu sidooda isinoo xumaawo.
Haye, waad cod macaanta, kor noogu qaad.
Way kala sarreeyaan.
Haye.
Ana sabanka maanta inaan inaga kula simo suroobi weyde. Sawirkaagu inayahow saaro dhaayaha, sahwi baan ka qaada, siday aniga ila tahay arrinkeen samaaye, caashaqa hasiidayn. Suugaanta heesahee, sibciska iyo luuqdale, adayga samaystee, sidaad iigu weynta jacaligu sirgoonba samadayla aadee, Soomaalinimadiyo sinjigaaga wacanba isa suray aniyo adige, siday aniga ila tahay arrinkeen samaaye, caashaqa hasiiday.
Waxaa indhahaas kugu kaana qabataba hees macaan iyo weliba cod macaan. Run ahaantii codkaaga waxaan ku qiyaasa ma garanayo, aad baad u cod macaan tahay. Weliba waayadan baan dhihi karaa codkaaga maba maqlinba qof le. Runtii marka laga hadlo, cod yaroo xabiib ku jirto, xalwa tuloosloos ah iyo waxyaabo la isku dardaray. Markaa Najmoy, bal heestan markaad qaadanaysay amaad ku luuqeynaysay, dareen gaara kuu wato, indhaha xataa kugu kaana qabatay. Marka heestan ma aday ku yara saabaysaayo markaad heedha aad yara dhegaysato, waxaas tira aleelaha heestan anay yara khusaysaa, mise waa heesaha diiwaanka iskaga kaa jiray eed iska dhegaysatuun?
Heesta si gaar aan u dhegeystaa.
Markaa si gaara u jeceshahay?
Haa.
Haye, bal damaad noo sheegtay, anugu si gaaran kuula jeclaane, saan kuula jeclaana waa isla jacayle eh. Haye, ya markaa nooma sheegaysid, ka dhacaad leedahay taas.
Anay khaas tahay.
Ka dhacaad leedahay. Waa tahay, khaas bay ku ahaan, waana ka dhacaynaa, kuweydiina mayne. Waa tahay Najma, waan kaaga mahadcelinaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV sida quruxda badan eed uga qayb qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawow ayaanu ku leenahay. Barnaamijku waa barnaamijkaagii. Markaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV maxaad hal iyo laba tusaale maxaad usoo jeedin lahayd? Wax tusaale ma haysid? Wax tusaalood leedahay waxaasa lagu soo biiray, waxaana ha laga bedelo, ma jiraan? Waa tahay, hal iyo laba haddaan ku siino fursad, yaad halkan ka salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Waat.
Waan salaamayaa.
Haye.
Adigana waan ku salaamaya, walaasha.
Inaad iga reebi gaadha baan mooday. Haye, haye.
Marka
Waa tahay, annaguna kula salaamnay inta qof ee salaantay, hooyo iyo aabbo iyo ehel iyo qaraabo dhammaan, iyo aniga oo salaantan waa isa salaamaya, iyo dhalinyarta gadaal baad kaga dartay, iyo dhalinyarta dhammaan waan kula salaamaynaa. Soo noq ayaan ku leenahay, barnaamijka waa barnaamijkaagii, marar kalena imo ayaanu ku leenahay. Aad baad u mahadsan tahay, sacbiya moral. Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, waxaanu ku siqaynaa ama aanu gunaanadkii aanu gaadhnay barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Haddana waxaanu soo istaajinaynaa labadii qof ee ku tartami lahaa ama ka qayb qaatihii ugu dambe, labada ka qayb qaataan ilaa hadalkuma yahu. Waa tahay daawadayaal, waxaanu kusii siqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Halkan waxaanu soo istaajin doonaa labada qof ee ugu dambeeya ee ah tartamayaasha barnaamijka, qaybna ka ah barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Tolow bal caawayay noqon doonaan labada qof, yaase gusha u hadhi doontaa? Bal waanu wada arki doonaa. Kolley labadiinana itaalkiina waaban isla kiinsa okeysiiyada ya algagaabiya. Haye, waa tahay, laqaaye ilo aan laqan keliya inuu dhex jiray. Waa tahay, bal hayehe, tartanka diyaar ba u tahay soo maha? Raalli aad ka tahay. Markaa maxaad rajaynaysaa? Markaa waxaad rajaynaysaa bal inaad maxaad ka guulaysato iyo inuu kaa guulaysato, maxaad rajaynaysaa? Labaduba guri guuldarraba. Bal haye, waan eegi doonaa, waqti ayna kala saari doonaa. Muusku waa kaas dee. Kolley haddadiina fahmin waa inagu celin karaa. Gacmaha la laabanayo, afka unbaa lagu diri laguna cunayaa. Kolley challenge dad sameeyey way jiraan, waana lasoo sameeyey horay. Marka bal waan dhowraynaa afkiina inuu sakiin noqdo iyo inuu bir noqdo. Waa soo si qaad.
Labo, saddex.
Cunaaye dee cunaaye noo horreeyay, laakiin liqaaya kasoo dababaxay. Marka liqaaye waxaan ka yaabay mararka qaar inaad diirka ku darto. Waxaas laa diir ku daraa. May xabadda ugu horreysay bay ku kala badiyeen. Marka maxay ahayd ay kolley liqaayaana helay oo cunaaye helay. Marka maxay ahayd liqaaye cunaaye waxa kasoo bixi karo kolley waa la dareemi karaa. Tartanka kolley marka hore waad kusoo calool adeegtay, waxaanad rajaynaysay marka hore waa si afaf dhigato, waxaad tiri gul iyo guuldarra labaduba waan rajaynaya, waa iska rab yaalaan. Laakiin cunaayo wuxuu yidhi anaa guulaysanaya cunaaye. Marka cunaaye iyo hadda saacaddana magaca saasaan ugu bixinayba, cunaaye liqaaye. Marka cunaaye tartankii dhex maray isagii liqaaye waxaa ka guulaystay baan odhan karnaa liqaaye, Dalmar liqaaye. Marka waa say magacyada isku bixiyeen, waa magacyada isku bixiyeen, annagoo maana bixinin, iyagaa isku bixiyey liqaaye cunaaye. Marka waxay guushu halkaas ku raacday ama maanta toddobaadkan aan idhaahday barnaamijka Bandhiga Nabad TV qayb ka noqday guulaystaha barnaamijka Bandhiga waa liqaaye, halka uu cunayana cagta lagu riixay, cagta lagu riixay. Marka bal microfoonka, bal dareenka haddaan ku weydiino, maadaamaad liqayo adigu guulaystay aad tahay, aan kugu horreysino, bal maxaad dareemaysaa?
Bismillah, waan ku faraxsanahay inaan ka guuleysto cunaya anigoo ah liqaya.
Hay, waa tahay. Haye, hay, inaan ku igu dhibayo cunayana. Waa tahay cunaaye, kolley guul waad rajaynaysay, laakiin guushu iyo guuldarradu labaduba wax isgarab yaalla. Mad ooyeysaa? Waa tahay.
Isagu qaatay haddana nu qaatay.
Oo isku mid waa sidaa gobonimo. Markaa maxay ahayday, bal dareenkaaga haye.
Wallaahi horta anu isma balaynba uu kaa guuleysanaya.
Isma ma soo dhiganin.
Isma laynba.
Uu kaa guuleysanaya, haye.
Laakiin waxaa jira.
Maxaa jira? Haye, maxaa jira? Maxaa jira? Haye.
Aduu maanta walaalkay baa caawa iga guuleystay, waanan u daayo.
Maad u daysay mise waad u guuleysay?
Mee, guushiisu ku qaatay.
Waa ti samaha, adiguna waad la sii jeclaatood ku faraxday. Waa tahay, aad baanu iniga mahad celinaa labadiinaba sida quruxda badan ee barnaamijka Bandhiga Nabad TV uga qayb qaadateen. Adiga intii kaleba raaciyo dhamaystiray. Marar kale waan ku rajaynayna inaad ku guulaysato hadiyadaha ay diyaariyeen Marwo Carwada Marwaan idhaahda iyo Nabad TV oo isku duuban. Sacbi moral wiilkaa lagu dhaweeyo. Waa tahay, halkii uu tartanka adag aan idhaahda uu ku dhex maray cunaaye iyo liqaaye, waxaa ku guulaystay liqaaye. Liqaayo mar baan ka yaabaa inaad iliqdaba jugisiiso. Marka tartamaha ama guulaystaha haddaan idhaahdo barnaamijka Bandhiga Nabad TV ee toddobaadkan waxaa guulaysto noqday ama tartankii cunaaye ama aan idhaahde wiilkii Maxamed ahaa dhex yaalay ku guulaystay Dalmar. Haddaba Dalmar, waxay kugu talagashay warbaahinta Nabad TV hadiyadan oo ah abaalmarin loogu talagalay qofka ugu dambeeya ama labada ruux ee ugu dambeeya barnaamijka Bandhiga Nabad TV ku tartama inay ku kala guulaystaan. Qofkii u yeesha abaalmarintana inuu sidaas ku qaato, gurigiisana uu kula tago. Markaas haye, waanu kula faraxsannahay sidaad ugu guulaysatay barnaamijka. Haye, maxaad adiguna? Haye, bal farxadda waa maxay? Kamaba hadlaysid miya farxadda? Ya.
Bismillah. Anigo tahay markii igu horreysay, waxaan ku faraxsanahay in hadiyadda ugu horreysana ka qaato.
Aad qaato. Waa tahay, annaguna waan kugula faraxsannahay, marar kalena waan kugula farxi doonaa. Aad ba umahadsantay. Sacbi moral lagu dhaweeyey. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijka Bandhiga Nabad TV, madadaalada iyo cawayska dhalinyarta oo loogu talagalay dhalinyartu inay ku madadaashaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa ama idiin qaada dhigaysa waa anigoo ah Trig Yusuf Trig Tolmon. Barnaamijkan waxaa kaalin laxaad leh ka geystay dhanka kaamarada quruxda badan eed arkaysaan waa Bile Cabdiraxmaan Bile Booday iyo aan idhaahde Asad, walaalkay Asad. Waxaa kale oo qaybtaha farsamada qayb weyn ka qaadan doona waa isla walaalkay Asad. Baahintu waa walaalkay Nuuradiin Fuaad. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu ku kulmi doono, aniga iyo bahda Nabad TV oo isku duuban iyo dhallinyarta meesha igula suganba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.